Dhacdooyinku had iyo jeer way dhacaan, dhacdooyin nabadgelyo darro way dhacaan. Hadda dilal ka dhacay Burco iyo meesha la yidhaahdo Laascaanood dhammaantood gacantaan kusoo qabanay, gacan ku dhiiglayaashiina waynoo xidhan yihiin. Dhacdada iminka ugu culus, maxaanku dhahdaye, waa dhacdadii Darara Weyne ka dhacday oo markii ugu horreysayna aanay dhicin, oo dhowr iyo toban dhimasho iyo, maxaanku dhahdaye, tira 40 ku dhow dhow oo dhaawaca. Dhaawaca badankiisii halkanaa lagu hayaa. Waan soo wadnay inaan anaku golahan la nimaadno oo u soo gudbinno in arrintan aynu tallaabo ka qaadno, laakiin marka aan doonayno golahan inaan usoo gudbinno, waxay u baahnay de inaanu daraasad ku soo samayno oo soo kala haynaa. Hadda iminka rasaas iyo nimankii siday iyo gaarigii waday intaba Burcaanu ku haynaa, maxkamaddaana la horkeenayo oo aanu isleenahay waxaa loo waday, maxaan ku dhahdaa, aaggaa dagaalka ka dhacay, cidda wadana ay tahay dadkii deegaanka ee dhinacyadii halkaa shaqaaqadu ay ku dhex martay dhinac ka mid ah ay, maxaan ku dhahdaa, rasaastaas hayaan. Dadkii wadayna waanu haynaa, gaarigiina waa la hayaa, rasaastiina waa la hayaa. Maxkamad baa intaasna, maxaan ku dhahday, la isla geynayaa.
Intaa halkay xaaladdu markay maraysay, waxaa dhacday gaadhi rasaas sida iyo laba nin oo nin caaqil yahay oo weliba beeshi labadii beelood is hayey aanu ahayn ee beel kale oo beelaha Somaliland ka mida yahay, in ay dee ciidamada bileysku gacanta ku dhigeen kantaroolka magaalada ee bariga Burco, lagu soo xidhay saldhigga labadii nin iyo gaadhigii. Isla markaa waxa weeye waxa meesha taagnaa oo markaa yimi oo joogay sodcaal ku yimi madaxweyne ku-xigeenka iyo laba wasiir. Waxaa dhacday in guddoomiyaha maxkamaddu iyo guddoomiyaha iyo taliyaha CID da iyo rag kaleba iska kaashadeen arrintaa in ninkaa nimankaa la sii daayo, nin ka mid ah oo ninkii caaqilka ahaaya oo la sii daayey si khayr sharci lagu sii daayo, xaaraana. Waayahay, waanu ka hadalnay, madaxweyne ku-xigeenkaan u tagnay iyo labadii wasiir, arrintaasaan uga dacweynay anagoo dad badana. Waxaan ku nidhi: maxaa dhacay? Colaadda miyaa lasii hurinayaa? Midinkaa ka dhana? Maxay arrintan ku dhacday? Waxa annaga nalagu yidhi amar lagu bixiyey in lasoo qabto ninkii ay maxkamaddu sii daysay ee odayga ahaa ee caaqilka ahaa. Tii sidaan u sugaynay, waxaa dhacday in la sii daayey, haddana gaadhigii rasaasta lagu qabtay laftiisii. Weliba xalay waxaan ku arkay miidiyaha ku qoraa dhul badan oo ka mid ah in darawalkiina la sii daayey. Markay caynkaa tahay, waxaa meeshii ka muuqata oo ka caddaatay inay labadan korneyl imika meesha haystaa dhan ka yihiin dagaalka oo iyaga laftoodu ay wax ka hurinayaan.